Hapa ni mui wa Mbalazi ntiamini jisani na khadiro fahama eni wansuamini ziara za Sheikh Bimaro ila kama markabu akuruka awalisiwa kama gari kama farasi kama ngamira isa, walakini markabu akuruka kila yomun huwa fi shani, kila muntu inakubadilika tu. Mashaallah, mui wa Mbalazi wahalani ntiwo iwere kama marhala 10 iwero. Mashaallah, tabarakallah.
ابن آدم من أحب الدنيا فقد أحب الحياة، ومن أحب الحياة فقد أحب المال، ومن أحب المال فلا يذكر الموت، ومن لا يذكر الموت فقد أخر توبته وتوبته.
Allah.
وفي الحديث قدسي يقول الله تعالى: يا ابن آدم ويا ابن آدم، ابن آدم من أحب الدنيا فقد أحب الحياة، ومن أحب الحياة فقد أحب المال، ومن أحب المال فلا يذكر الموت، ومن لا يذكر الموت فقد أخر توبته وتوبته بأعمال الدنيا وخرج من الدنيا بلا توبة ولا طاعة، وحرم الله عليه الجنة. وحرم الله عليه كمال.
Ziyaarta Ilaahay noo aqbalo.
Aamiin.
Sanadkaa sanadkii Ilaahay noo gaarsiiyo.
Aamiin.
Bisha bilaaha Ilaahay naga saaro.
Aamiin.
Roob bashbash leh, barwaaqo leh Ilaahay noo keeno.
Aamiin.
Sheekha ziyaartiis dadkii geliyeen dadka iyo dibaddaba Ilaaha muraadkooda sahlo.
Aamiin.
Wakadhalikana ziyaartii sheekhana Sheekh Amiini masaajidka Sheekh Kulateena laga bilaabay saakan saddex beri aan socona. Ilaahay haddiina gaarsiiyo galabtii sabtina banaanbaha waaye insha Allah taala. Galabtii jimca insha Allahu tacaala banaanbaha waaye Ilaahna gaarsiiyo. Faataxa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaa. Salaan kadib waxaan joognaa degmada Baraawo, gobolka Shabeellada Hoose. Gaar ahaan waxaan joognaa ziyaarta Asheekh Xaaji Axmed ibni Sheekh Aadan Cumar. Ziyaartan waxa waaye ziyaarta 35aad. Marka ziyaartan waxay kooban tahay duco oo loo ducaynaayo Sheekh Xaaji Axmed Aadan iyo sadaqaad oo loo bixiyey oo masaakiimintii ay cuneen Sheekh Xaaji Axmed. Marka waxaan leehaynaa wixii sadaqa la bixiyey iyo ducadii loo duceeyey Ilaahay Sheekh Xaaji Axmed Aadan Allah ku anfaco. Marka sidii aan sheegnay ziyaartan waxa waaye ziyaarta 35aad Sheekh Xaaji Axmed oo loo yaqaano Sheekh Bimaalow. Waxaa la dhalay taariikhda markii ay maraysay 1922dii. Waxaa lagu dhalay lambar 50, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Fada Caruuti. Marka qur'aankii as xifdiyey asigoo 10 jir ah. Qur'aankii markii as xifdiyey 15 sano oo as gaaray, as baaluqay, sheekhii waa xereystay, cilmigii as jeriyey, mashaa'iq badan oo Soomaali laga yaqaano yaa cilmigii as ka bartay. Mashaa'ikhdaasi waxaa ka mid ah Asheekh Cumar Almarisi oo macruuf ee aad taqaaniin, iyo mashaa'ikh kaloo badan Soomaali gobol walbo leh. Sheekh markii oo cilmigii oo daahirkii aas u dhammaaday kadib waxaa soo ziyaartay Madiino, waa xajiyey, waa soo cumraystay. Kadib waxaas la kulmay sheekhiisii caarifka ahay Asheekh Maxamuud Abgaalow. Sheekhaas yaa ijaazeeyey, wakhti badanaas la jiray. Sheekh Xaaji Axmed Bimaalow gobollada Soomaaliya aadaa lagu yaqaanaa, gaar ahaan Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ilaa waqooyiga Soomaaliga, Soomaalida aad ay u yaqaanaan. Marka sheekhaasi ziyaartiisii aan joognaa, sheekhaasi waa la ziyaartaa reer Baraawo maalintan oo kale iyo maalmo badan qur'aan ay akhrinayeen, sadaqaad badanaa la bixinaayey. Intaasi waxaa loo niyooday Sheekh Xaaji Axmed. Marka sheekhaasi wax badan oo dhaxal oo cilmigeedaas ka tegey, cilmigaasi Allah noogu anfaco. Marka sheekhaasi waxaas ahay mutcimu almasaakiin walfuqaraa walaytaam, meelal badan oo asigaas aasaasay oo diintii lagu dhigaayo ilaa alaankan diinka lagu baranaya jirto. Sheekha waxaas ku duwan yahay degmada Baraawo. Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisii Allah dhaafo, annagana bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
وفي أبد الرحمن، وفي أبد الرحمن، وفي أبد الرحمن. قائد اللي تحبلاي، قائد اللي تحبلاي، قائد اللي تحبلاي.
أبشروا باللقاء، أبشروا باللقاء، أبشروا باللقاء، أبشروا
بكم نصر العداء، بكم نصر العداء، بكم نصر العداء، بكم غيث السماء، بكم غيث السماء، بكم غيث السماء.
معي كل آني، معي كل آني.
ربي أكمد حسودي، ربي أكمد حسودي، ربي أكمد حسودي. هلك أهل الهواء، هلك أهل الهواء، هلك أهل الهواء.
Wabarakaatuhu. Sheekheena aad uu mahadsan yahay. Waktiga maadaama uu nagu yar yahay, sheekha taariikhdiisa iyo sheekadiisa lama soo koobi karo, laakiin khulaasada waa soo khulaasaynay. Macriif tacriif yaraan sheekha uu ka bixiyey. Marka siduu sheekha uu noo soo sheegay wax ma ku daraaye. Marka dadka oo sheekha wuxuu dhintay, sida sheekha uu sheegay, 1922-dii uu sheekha dhashay. Wuxuu dhintay 1987-dii uu dhintay sheekha. Baraa baa lagu duugay. Sheekha ahlul Baraa waa ahaaye. Baraa asagoo yaraantiisa cilmiga ku akhrisanaye. Dadkii asaga talaamiidda iyo dalabul cilmiga isla ahaayeen, haddaan wax yar aan ka soo xuso, Shariif Lugwiidiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Badawiya ka mid ah, Sheekh Gaduud ka mid ah. Sheekha majaalistiisa 40 sano ayuu sheekh ku dhaqmayay degmada Baraawe, dacwadiisa khaas ahaaneedna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndimo Umar Sharif nakodo dafa ziara hizi, ziara za Sheikh Bimalo lelo mutharabia ni banambahi. Alhamdulillah, mujiz gergeride kasana kwa watu wote hadhirida ka ziara banam hiyo Khadiria, Ahmadia, Rufaia, Zailaia wote. Alhamdulillah, mujiz gergeride mbele katika ziara hizi na bahi selo na bahi selo kesho na ho sherifu lateni na kesho banambahi na mujiz penda kana mujiz penda sitakoroka nasi nesa kwa komeza wana mashariki ardhi wote kwa baidi kwa karibu na baidi kwa komeza salamu khansa mame na pasalamu na po mame ni Umar Sharif kwa salamu na wana na kulaza na na khansa na kulaza na munaza na wane na wembiliwe na wanawake wote na kwa salamu na mwanamke na waimbilia wawili na wote na kukomeza salamu na mtukaza wote kwa kukomeza salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, nduzaza wanru kuchangalo Dr. Jila Khairi na afya. Na lelo mpenzele kwa ami na kumukhata channel Qasim Faqi Dair. Masha Allah, ni channel ishishiro moyo wamini kazi sura shishiro, masha Allah, kama barnamiji za tawala, barnamiji za moyo khinetro. Na lelo furahile zaidi kwa ami niko ziara za Sheikh Ahmed Bimalo, ziara ze kwa ami ndirkamene naye apo kuntrawaresi kilmambili, masha Allah. Nduza so sana tosho ziara disa sura Ahmadia, Zailaia, Rufaia, Qadiria, makhluqu wana na wazima leo lazima muini ila ziarani bana bahini ziara za Sheikh Ahmed Bimalo, masha Allah. Na wote waru kuchangala wote kwa salima kama Nur Bazi, Nur Said Abdallah, Godomia Baz, Nur Sheikh Hussein na wengine wote na kwa komeza salamu insha Allah wa taala inawakomeza salamu hii ziara disa sura ina kinendo, masha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ya pili sokona man ruzaza channel ikwani na kufanya share.
Allah.
Bimalo pendo maksadi kuzama sharifu jadi chimpenga Mtume Muhammadi.
Tashrifu ezi pamo na sharifu, mashekhina masharifu, moja wapelo tashrifu. Moja wapelo karama, kawote pamo imama, nawo wapete salama duniani na khiyama. Karama si wo humaro za Sheikh Ahmad Bimaro, leo wote nasichile, khairi zote shtakuzoro. Ilu ya Mtume salamu, Sayyidi wetu imamu, moja yepelo makamu, chonyezo si Uislamu. اللهم صل على محمد وآله وصحابنا الكرام وجميع وأهله.
Masha Allah, tabarakallah, furaha ila furaha. Hapa ni mui wa Mbalazi ntiamini jisani na kadiro fahama eni wantuamini. Ziara za Sheikh Bimaro ila kama markabu akuruka, awali sichiwa kama gari, kama farasi, kama ngamira isa, walakini markabu akuruka kila yomun huwa fi shani, kila muntu inakubadilika tu. Masha Allah, mui wa Mbalazi wahalani ntiwo iwere kama marhala 10 iwero. Masha Allah, tabarakallah, masha Allah, tabarakallah. Mbele alhamdulillah, mahati nda mojitu humahatishowa sali njema mtume witu husalilowa humsalilo mara 1000 dhambize hafowa wazima na wana ila kama halampi tena sio tumuamini katika yo peke kote na miundani na watu wengine wa iroka marka Adaimin a Usman na wengine ke wa iroka. Masha Allah, sadir kwa wata isa wakati zingine maana na kwa watoa isa salamu watapoa wote wantu wako khaibu insha Allah wa taala. Wote maana kila na umradi mojitu na msahila ziara za Sheikh Bimaro khadiri kila ni lazima Sheikh yitu kumwambia bismillah, na wengine ke wote wao wantu wanao neema mojitu na wazidira neema zao au ntawana isma chintu arifshana chintu mojitu na wafanyiriza baite tentini nawapa ta mawili iru na thama tatu iru. Wa alaikum salam, Channel Qasim Faqi Tahir.
الحمد لله دائما لا وساخنا يا رسول الله، لا وساخنا يا رسول الله، لا وكان في أبي بكر، لا وفاروق كذا عمر، لا وذي نورين عثمان، لا وسيدنا للمضر، وسيدنا يا للمضر. لا نحن عبيدك يا سيد، لا نحن عبيدك يا سيد. لا ومن بطريق جيلان لنجا من نار نيران. لك ما في الأحد بيان. لا وجامعنا أوديلا، لا وجامعنا أوديلا. لا وقل لا إله إلا الله. لا وهذا هو أحد لا. لا وقل يا ساعن قول لا لا تكونوا من غواسلا. لا نحن عبيدك يا سيدنا. لا يذان هذا مجنون. لا بأمر الله مقرون. لا وليس هو مفتون. لا ولكن يأتي بدر. لا نحن عبيدك يا سيدنا. لا وفكري يورث الله الله. لا بسير جلالات الله الله. لا يزيد أبدي تقوى لا. لا يخول عين الله الله. لا نحن عبيدك يا سيدنا. لا يا فاني بذكر الله. لا ويا باقي بباقي. لا وخم ودخي حضراتي لا. لما الله غطى بحسبي لا. لا أبيد الجاني محبوبا. لا وعند القوم مطلوبا. لا فنا في الله مغلوبا. لا أويس يا سمين الله. لا أويس يا سمين الله. لا أبيد الجاني محبوبا. لا وعند القوم مطلوبا. لا فنا في الله مغلوبا. لا أويس يا سمين الله. لا خلفت منكم علوية. لا من الأشراف باعلوية. لا وهاجر العوي والعوي. لا لأنه من خبلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan sida aad u wada dhan tihiin samafalayaasha Mama Saluma, waan idin wada salaamay. Waa siyaartii Sheekh Biimaalow. Meeshaan idinkagala hadlayana waa xaggee? Waa caasimadda Koonfur Galbeed, Beled Jannaad Baraawe. Iga guddooma salaan ka soo baxay hawada sare, magaalo xeebeedka barakeysan, caasimadda Koonfur Galbeed, Beled Jannaad Baraawe. Salaantaasi isagoo u daadagahayo xeebta nasashada Markacadday Minin Aw Usmaan, martidii moodo munaafiq waaye. Kadibna sheekheenna waaye, sharafkeenna waaye, waa kuma? Sheekh Abbanuur Samafale, Markacadday Minin Aw Usmaan, martidii moodo munaafiq waaye. Iga guddooma salaantaasi oo ka soo baxay hawada sare Baraawe.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Ziyaara hizi ziyaara za Sheikh Muhammad Biimaalow tangu enzi za Miezi Musi hata leo taarikhi taku muntu wantu wonte Islamu wonte oye wantu kumakana mujitu salam radhiya mujitu baafia mola wako kuli Islamu ba itu shoko vitu wonte sawa Islamu wonte ni moito mujitu Islam raduna.
Maalim Sajid.